Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeko taariikhda eta 27da bili todobaad 2023, Johannesburg meha ka dhawaynay sheekhaana Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Maylana sheekhay ha dhawaaw, gacmo furan ha ka dhawaaw, jaaliyadda ka garab surun insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan meha ka dhawaayay culammada Sheekh Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بك يا شيخنا وأستاذنا فضيلة الشيخ الدكتور آدم الشيخ سعيد، حفظك الله ورعاك. شيخنا hakadhawaaw magaalada Johannesburg iyo ko diyaarkin hakadhawaaw dhammaantiyo wayba diyaar meelun keen inaad hakadhawaayaan. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Meelum ka dhawaane sheekhaana Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo hadda macnaha nadeeri una rogna elaboorki oo aratambow. Sheekhaana inta ka dhawaahayn unoo eh jaaliyadda Digil iyo Mirifle area Qowteyn. Marka sheekhaana Sheekh Aadan Sheekh Saciid ha dhawaawa kalena, jaaliyadda ha ka dhawaaw, dadka ha ka dhawaaw, Soomaalida ha ka dhawaaw. Sheekhaana eeda lakiin sugaay, eeda lakiin tawaay. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayra, eeda mahadsanta. Ha dhawaaw, ha dhawaaw markood mar lamaad ummadana ha ka dhawaaw, dadkana ha ka dhawaaw. Jazaakum Allahu khayra.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaam dhammaan walaalaha sharafta leh inta ka kulan. Mayba inta soo ka kulanay inaan soo dhawaayno sheekhani Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Mayba lanaa saka dhawaa South Africa, khaasatan dhalinyarada meelan surun inta dadka inta rooga kulli. Mayba waa jaalidii Koonfur Galbeed. Mayba kalanaa galnya furun ka dhawaaw. Mayba lanaa insha Allahu reeda kuwada hada doona. Marka mayba lanaa galnya furun saka dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi. Dhammaantaana iyo dhalinyarta jaaliyadda naha dhawaayahayna sheekhan Sheekh Saciid. Marka hanin dhawow yalana waa ka.
Bismillaah. Unoonayto meelaraay dhammaantana jaaliyadda meelaraay gobolka Gauteng, Johannesburg ana especially wayba hadhowahayahayne sheekheena Sheekh Iidin Sheekh Saciid ya hadhowaayahayna dhammaantana maanaa hadhowaayahayna wayba lena sheekheena hadhowaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geeg mayba ansurugnaa sidaysan argahaytanba dhalinyarada dhammaantana mayba iyo culimada aqoon-yahanada dhammaantanaba mayba ansurugnaa inuuna intaha ku dhawaayna sheekhana Sheekh Iidin Sheekh Saciid oo wadankan booqshininku kooyi. Marka saas daraadee maylena sheekhana tafadal ha dhawaaw, South Africa ha ku dhawaaw, gaar ahaan Johannesburg ha ku dhawaaw lena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, geeka ma eedanka faraxsanaa sheeqan ini intaa ka dhawayna anoo ka hadalow magaca dhalinyarada ee guud KGS ama magaca dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee dalka Koonfur Afrika. Sheeqan Sheekh Aadan Sheekh Saciid meelana ha dhawaaw. Walaa anta ka kulumi ama geekan teniska kooyi odayaalkii, culmaaudiinkii, dhalinyaradii, aqoonyahanadii walku dhimuma leh insha Allah. Sidoo kale may intan ku faa'iidaysaday fursadoon geeka inta kale oo intan oo dheegaas ama na araga doonta iyo nasaasis lamid ayni handhawaayaan sheekha. Ilaahay idin sheey sheekhana muddo badan ha sugaani. Meelana mar lamaad iyo mar saddexaad sheekheena hadhawaaw, xafidullah Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Haddana may ka wareejiyey sheekhaa ka wareejiyey insha Allah, ilaah idin sheey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadiyana له الحمد في الأولى والآخرة. بعد الله سبحانه وتعالى إذا سنكم mahadnaga soo dhaweyntan isan sameeyteen isan waa jaalada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaalada Koonfur Galbeed ama jaalada Galbeed ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xaqiiqatan iyada aan ka faraxsana inaan meel hasan booqda oo hasan la kulma juhdiga daalka fara badan bilida oo tay soo dhaweynta isan soo bidan eed yaa soo mahadnagaan. Ilaahay may buaha inta hata inta surun inta oo tay wadankan ka noolo oo tay madaxa isan wakiil ku tinba dhamaanta cizi sharafan dhamaadan Allah si. Wa shukran jaziila lakum. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.